Soomaaliya ayaa kaalinta 76aad ka gashay warbixinta farxadda adduunka ee sanadka 2016, sida lagu sheegay warbixintaas oo maanta soo baxday. Inkasta oo Soomaaliya ay gashay kaalintaasi, haddana dadka Soomaalida waa dadka ugu farxadda badan shacabka dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, sida lagu sheegay warbixintan oo ay si wadajira u soo saareen hay-adda SDSN iyo Machadka Dhulka ee Jaamacadda Columbia University ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Soomaaliya ayaa kaalinta afraad ka gashay guud ahaan dalalka Afrika, waxaana ka horreeya keliya dalalka Aljeeriya, Mauritius iyo Libiya oo kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay. Soomaaliya waxa ay ka horreysa dalalka deriska la ah sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Sida ay warbixintan leedahay, dadka Soomaalida ah ayaa ka farxad badan shacabka dalalka nabadda iyo horumarka wanaagsan haysta ee caalamka qaarkood, sida Turkiga, Shiinaha, Urdun, Iiraan, Nigeria, Bakistan, Ciraaq, Masar, Grieg iyo Bortuqal. 10-ka dal ee ugu horreeya Afrika ayaa kala ah Aljeeriya, Mauritius, Libiya, Soomaaliya, Tunisiya, Nigeria, Zambiya, Namibiya, Itoobiya iyo South Africa. Hase yeeshee dadka ku nool dalal badan oo Afrikan ah oo ay ku jiraan dalalka Burundi, Benin, Ruwanda, Guneya, Liberia, Tanzaniya, Madagaskar iyo Togo ayaa ah kuwa ugu farxadda yar adduunka, sida lagu sheegay warbixintan. John Clifton oo ah la agaasimaha kooxda cilmibaarista samaysa ee fadhigeedu yahay Maraykanka ee Gallup ayaa sheegay in waxyaabaha ay warbixintu eegtay ay ku jiraan dhaqaalaha, heerka nolosha, musuqmaasuqa, xorriyadda iyo taageerada bulshada dhexdeeda aysa siiso. Warbixintan waxa aynu ku eegnay, buu yidhi, lix waxyaabood, hase yeeshee waxaa ugu muhiimsan tan dhaqaalaha. Clifton ayaa sheegay in cudurka dilaaga ah ee Ebola ee galbeedka Afrika uu kaalin weyn ka qaatay in dalka Liberia iyo dalal kale oo ku dhow ay meel hoose ka galaan warbixinta, sababtuna ay tahay in heerka nololeed ee dadka uu saameyn ku yeeshay cudurkan. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dalka Denmark uu yahay kan ugu farxadda badan adduunka, waxaana ku soo xiga dalka Switzerland. Dalalka kale ee galay 10-ka kaalin ee ugu horreeya waa dalalka Iceland, Norway, Finland, Canada, Netherlands, New Zealand, Australia iyo dalka Sweden.